Siyaasadda markii la joogo kuma xirno jinsiga wax loo yaqaano, kaas oo ah qofka in lagu qiimeeyo, maxaan ku irahdaa, waxtarkiisa iyo waxqabadkiisa oo u qabanayo bulshada. Maxaan ku irahdaa, inaan lagu qiimeyn jinsiga qofka. Maxaan ku irahdaa, waxaan la soconnaa dumarka inay ka waxtar badan yihiin ama ay ka fiican yihiin ragga, kaasoo lagu tijaabiyey, maxaan ku irahdaa, arrimo badan. Marka maxaan ku irahdaa, siyaasadda, doorka haweenka ay ku leeyihiin siyaasadda, maxaan ku irahdaa, waa arrin muhiim ah oo u baahan in lagu taageero. Muhiimadda ay leedahay in la ilaaliyo qoondada 30% ay leedahay dumarka waa arrin waajib ah, maxaan ku irahdaa, oona u baahan in loo istaago, maxaan ku irahdaa, bulshada qeybaheeda kala duwanna ay u istaagaan, maxaan ku irahdaa, oona u baahan in lagu dhiirigeliyo dumarka siday xaq u leeyihiinna oo ah 30%kaasna inay helaan ee bulshada qeybaheeda kala duwan ay u istaagaan siday ay, maxaan ku irahdaa, ugu soo dhalaali lahaayeen arrimahaas. Waxaa u fidinaa taageera waxaa ka mid ah in caqabadaha hortaagan dumarka in aan, maxaan ku irahdaa, intii anaga is dhihi karno waa ka qabi kartiin aan ka qabano, maxaan ku irahdaa, in xaqooda ay leeyihiin inaan ku garab istaagno helitaanka ay helayaan, maxaan ku irahdaa, in, maxaan ku irahdaa, garab bidixeynta la bidixeynayo dumarka inaan ka hortagno annagoo ah bulshada qeybaheeda kala duwan, maxaan ku irahdaa, in qoondadooda saxda ahayd oo 30% inay helaan.